Gudoomiyaha ururka ONLF, Dr Halgamaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo wax laga weydiiyey aragtida ONLF ee ku wajahan xisbiga cusub ee Itoobiya weyn samaysatay, ayaa hadalkii jawaabtiisa u dhigay sida tan.
Saad la socoto, ummadda Soomaaliyeed 100 sano isoo dagaalmaysa aayaheeda inay gacanta ku haysato. Marka shaki weyn dadku waxay ka qabaan guud ahaan xisbi dad kale ay madax ka yihiin oo qeyb laga yahay waxay keeni doonto oo arrimihii aaya ka tashiga iyo aayihii lagu heshiiyey ee self determinationka ee ismaamulka uu xuquuqda u siiyey dastuurka hadda yaalla saameynta ay ku yeelan doonto su-aal weyn oo taagan weeye. Annagu ka urur ahaan xisbigaas wuxuu noqdaba, laakiin mabda'eenu waa cadyahay. Waxaan taagannahay shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin inay ayagu aayahooda gacanta ku haystaan, maamulkooda haystaan, dadka kale ay la gelayaan iskaashi moogiyo cid kale oo madax intay xisbiga u noqoto ayaga toos u maamusha inuusan jirin. Marka saasaan anagu aragnaa.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay qorshaha ONLF u yaala iyo waxa uu yahay kadib inta ay nabadda qaadatay.
Annaga waxaa noo qorshaysan marka koowaad dhowr qorshaa noo yaala. Mid waa midkii ka guuridda dagaalka oo nabadda guuridda, peace buildingka Ingiriisku u yaqaano, oo dadka rehabilitation loo sameeyo, shacabkii dhibaatadu gaadhay compensation loo sameeyo, macnaha magdhow loo sameeyo, isla markaana dadkii dhibaatadii dhacday, maarata, dealing with the past, dadka dib heshiisiin iyo daweyn laga sameeyo. Intaa waa midda xagga dagaalka iyo arrimaha ku saabsanaa. Xagga kalena xisbi siyaasi aan noqonay oo heer qaran ah. Waxaan la taxaalufaynaa islamarkaana aan ka qaybgalaynaa doorashooyinka dalka ka dhacaya, haddii ay sidaan rajeynayno xisbigan cusub uusan noqon sidii xisbiyada oo kale, maadaama uu wadda u haysto inuu soo abuuro macnaha inuu keligii kala tashi noqdo. Laakiin dimuqraadiyad hadday dhacdo, waxaan aaminsannahay oo aan doonaynaa si dimuqraadiya dadkan inay u tartamaan, maamul inay dhistaan. Itoobiyada kalena wixii aan isku fikirnahay ay ka tashiga aaminsan aan gacantaas qabsanno. Saasaa qorshaheena guud uu yahay. Marka si nabadda iyo wanaagga Geeska Afrika uga dhacdo, dadkaas Soomaalida waa inay xaqooda helaan. Annaguna waxaan ka qaybgalaynaa saan dadkeena u dhisi lahayn xagga aqoonta, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga nolosha. Taasaan hadda yani xoogga saaraynaa, isla markaana taasoo qeyb ka ah ee ka tashigaan u halgamaynay. Waxyaabaha kalena waqtigaan u dayn doonaa.